Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Hal Abuur oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama toddobaadba mowduuc gaara kaga hadallo, toddobaadkan waxaynu horyaalla oo aynu kaga hadli doonaa bal jacaylka iyo Soomaalida. Toddobaadkan haddii Allah awood laydmo, bal jacaylka iyo Soomaalida oo aanu kaga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin suugaanta iyo hal abuurka ay abwaaniinta iyo dadka curinta leh ay ka sameeyeen jacaylka iyo marxaladihii kala duwanaa iyaga laftarkoodu ay jacaylka usoo mareen iyo weliba taariikhdooda. Toddobaadkan waxaa igu martiya abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo ah suugaandhaadhi geyga Soomaalida aada uga caana, isla markaana sameeyey gabayo iyo suugaano kala duwan. Ugu horeyn abwaan, kusoo dhawow, anagoo mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna waqtigaaga Codka Bariga Afrika.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay, aad baa umahadsantihiin.
Abwan, toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa oo bal aynu garfayn doonaa jacaylka iyo Soomaalida iyo weliba hal abuurka Ilaahay hibada uu siiyeyna wax curiyaan, bal arrimaha iyo saameynta iyo waxay ka sameeyeen markaas iyo marxaladaha iyaga laftarkooda, iyo walow la odhan karo in qaarkood jacayl buu ku dhacay laftarkooda, bal marxaladihii ay jacaylkooda la soo mareen.
Gartay.
Ugu horeyn intaynan barnaamijkeena bal usii daadegin, aynu bal Soomaalida iyo dadka kaleba kelmadan jacayl abwaan siyaabo kala duwan bay dadku ay u fasirtaan oo qofba dhinacu doonayo jeexdaa. Bal markaas si yaro kooban jacaylku wuxuu yahay iyo qodobadu iyo wuxuu u kala qaybsamay isaga laftarkiisu, bal sharaxaad naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jacayl waxaan filayaa kolleyba dad baa isku dayey dee inay sharxaan jacaylkuna. Soomaalidu kama hadashee, dee umamka o dhan baa ka hadla. Hortiin baa la qeexay. Marka qolyihii isku dayey jacaylka inay qeexaan lix qaybood bay kusoo ururiyaan. Macnaha jacaylku inuu ka kooban yahay lix qaybood. Lixdaa qaybood waxa weeyaan waa jacaylka Alle iyo rasuulkiisa. Macnaha waxa weeyaan waa jacayl waajibaho. Qofku waxa weeyaan dee jacayl waxa wuxuu jecel yahay Alle iyo rasuulkiisii, waana jacayl waajiba. Waddanka ayuu qofku jecel yahay, dee qof kasta waddankiisuu jecel yahay. Waalidka iyo ubadka jacayl baa ka dhexeeya oo isna waa qaybaha jacaylku ka mid yahay. Quruxda basharku ama bini aadmigu ama nooluhuba wuxuu jecel yahay wax qurux badan, meel qurux badan, dabeecad qurux badan, dhir qurux badan, dhul cagaaran, iyo dee basharka oo qofba qof la qurux badan yahayo, ma garanaysaa, iyaduna waa jacaylka quruxda. Samaha marka xumaanta iyo laisbarbar dhigo samaha, insaanku waxay jecel yihiin amaba dadka ama nooluhu waxay jecel yihiin waa samaha. Ka ugu saameynta badan marka waa jacaylka ragga iyo dumarka. Wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Ninka iyo gabadhu waa isku asalo ee gabadha ninka ka timi. Markii Aadan la abuuray, cid laga abuuray, Xaawana feedhiis baa laga jeexayo. Waxaa la yidhi markaa haddii aan labadooda la isu geyn ma dhammaystirmaan. Sababta waxa weeyaan ninku feedhi baa ka maqan, waa qeyb ka maqan isagii, gabadhina waxay ka mid tahay ninkii ooba feedh keliya iyadu. Marka labadooda la isu geeyo bay noloshoodu dhammaystiran maysaa. Halkaasaa markaa jacaylku lamaanuhu dee ka ambabaxayaayo, isagaana ugu saameyn badan kolleyba dee maadaama inagu aan safgaranayno dee waxa weeyaan cid walba sibay wada xidhiidhaa noolaha, laakiin maadaama dee dadka safgaranayaan sidaasaa markaa jacaylkii lamaanuhu uu dee saameyn u leeyahay. Nin walba gabadh u baahan yahay, gabadh walba nin u baahan tahay. Had iyo goor iyagu markaa duul is hadal haya ayay markaa yihiin. Markaa saasaynu kooban baynu sharxi karnaa qaybaha jacaylka.
Awan, mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay jacaylka ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Bal raggii suugaanyahanka ahaa ama hal abuurka lahaa intaynan u gelin bal gabayadii iyo suugaantii ay sameeyeen, dadku waxay yidhahdaan, weliba Soomaalida, qowmiyadeena Soomaalida waxay yidhahdaan waxay isku qaldaan Labada jacayl ah, jacaylka guurka ah ka dambeeya iyo jacaylka guurka ka horeeya, bal labada sidee xidhiir u yeelan karaan?
Wallaahi wax la kala guri kara maaha, sababtoo ah maalinta uu qofku qagaan gaadho wuxuu ku hamiyayaa dee ciddii ka maqnayd oo innagaa nidhi isku qof qurun bay haayeenoo la kala jeexay. Marka qof walba siduu u dhammaystirmo waa inuu helaa intii ka maqnayd.
Intii ka maqan
Haa, marka markuu ninku qaan gaadho, tusaale ahaan ka soo qaad Soomaalideenii hore, ninku marka uu qaan gaadho wuxuu ku tashanayay inuu xoolo dhaqdo, inuu geel samaysto, inuu halkan sameeyo, inuu dub jiro, inuu haraado, inuu xoolo raaco. Wuxuu u tabcayey waa in 100 halaad oo uu gabadh ka bixiyo uu helo. Gabadhuna maalintii raad qaado caws bay soo ururinaysaa, caws bay soo guraysaa, maydhax bay diiraysaa, haddii hararbay samaynaysaa, kabdii bay samaynaysaa. Habeen maalin oo dhanna waxay ku maqan tahay hawl, habeen oo dhanna waxay samaynaysaa kabdihii, gurigeedii bay diyaarinaysaa, gurigeedii ayay diyaarinaysaa. Marka iyadoon kaba garanayn kii guursan lahaa raggaa, iyadoo laga yaabo cid ay jeceshaba inaana jirin, ninku aanu dee qof dumara weligii kow odhan aanu laba hadal, haddana waxa weeyaan waxaa loo tabcayaa nin qof walba waa inuu magaranaysaa ayay helo.
tacab.
Hadduu markaa dee ka calaamadsado oo ninkii gabadh dadkii kasoo dhex helo, amaba gabadhu uu mid qof baan qaado, dee dadkii kale uga duwan yahay. Laakiin maaha ilaa hadda shay xaqiiqa, waa arrin dee rumoobi kara, isla markaana dee aan dhicisoobi kara. Marka jacaylka dee rasmiga wuxuu noqonayaa ka marka labada qof is helaan xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noloshaha iyo qofku dee inay qof qura isku noqdaan. Gabadha reerkood bay ka imanaysaa, aabaheed bay ka imanaysaa, hooyadeed bay ka imanaysaa, walaalkii bay ka imanaysaa, tolkii bay ka imanaysaa. Inaanay weligeed arag oo aanay aqoon ayay nolol la qaybsanaysaayo. Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeedba laga bilaabo saacadda loo meheriyey isagaa u ah. Hadduu cirka halka ugu dambeysa dejiyo way raacaysaa. Marka waxay tahay qof kale kama yeelayso, qof kale kuma ag noolaanayso.
Sax.
Marka jacaylka rasmigii waxaynu odhan karnaa ka hore waa uun iska hawaawi, laakiin dee hawaawiga laftiisa ma rumoobi karo. Marka la isguursado unbuu waa mar dhab noqonaya ama dhalanteed. Marka ragga haddaba dumarka arkay, masalan hadduu doono mabuu ku guuleysan, laakiin markuu muuqeeda arkay ayay halkaa Soomaalidu wax ka tiriyo. Ninbaa wuxuu arkay halkan Hargeysa ka sarreysa, degaankaasuu ahaa degaankiisiyo waa la guuray, dee haradaa la tegey. Dabadeedna wuxuu soo arkay bahal gabadhahoo iyadoo kale aanay jirin. Laga bilaabo gabadhii maalintuu arkay wuu u gabeeyey. Waxay gabayada dee qiimaha badan leh oo uu tiriyey dhowr beed bay iga soo gaadho. Waxaa ka mid ah: maygaaganimayow fadhiyey madaxa uubaa leh. Waa meel fog maaha, halkan airportka Hargeysa ka sarreysa. Maygaaganimayow fadhiyey madaxa uubaa leh, miyaydaan arkayn maalintay xodaya maaxaysay? Ma muraayadii baan qalbiga idinka maanshaynin, mise waxa u malayseen cirkoo meela ka hilaacay buuri. Waa Hurre Suldaan Faarax ninka gabaygaa tiriyey. Dabeedna Hurre gabadhii markuu tegey halay doona tiri ninkaa gabadha tiriyey gabayga markuu tegeyna kumay qancin Hurre. Labadii nin la socotay, haddaad labadan mid ahaan lahayd waan ku guursan lahaa, laakiin Hurrow raalli baad iska ahaanaysa. Oo xagga maa taqaanaa waxaa la idhahdaa dumarku waa dheg bay leedahay, raggana gola joog baa la idhahdaa, ama dabkulaal buu leeyahay. Haddoo aanu qurux badnayn waxaa la idhahdaa wuu dabkulaal xun yahay. Marka sida dad bay ugu tiri amaba way ku caddaysayba dee gabadhii Hurre Suldaan waa dab kama guursan.
Dabkulan baan lahayn.
Cali Jaamac Cali Tuur nin odhan jiray, isna deegaanka Berbero ahaa, wuxuu yihi: dayax qoorta meel kala baxay baa qamar la moodaaye, sidii heega qubatay oo dhulkii qalin madoobaysay ama macallin diin qaadaya baad u qalbi raacdaa buuri. Isna halkaasuu mariyay gabadhii uu magaranaysa ayaa calmaday.
Calmaday.
Cumar Steliya wuxuu leeyahay: tallaabada qalloocu ma dhigto, Ee way qotomisaaye, qalbigaa ku faaraxa markay qaada laafyaha eh, allow hayga soo qaban intaan qalanjo gaadhayo. Markaa dee waa uun gabadh uu arkayoo, ma garanaysayay, uu ku hamiyey. Yuusuf Baar, ninka Yuusuf Baar la dhahdaa, Yuusuf Baar baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa magaca dadka markay maqlaan inay hooyadii. Hooyadii maaha, waa gabadhii uu jeclaa baa loogu magac daray. Alalehe bukaankii ku helay baaray waa naxay buu yidhi.
Alla ilaah bukaanka ku helay.
Baaray waa naxay.
Baaray waa naxay.
Deedna Yuusuf Baar baa la yidhi. Ilaa intuu uu dambu noolaa Yuusuf Baar baa la odhan jiray, magac kaloo loo yaqaanay ninkaasi ma jiro. Sheekadu Berberay haydo. Yuusuf wuxuu ahaa raggii saaqidaha dahabka tumi jiraye berigii hore. Dee ma garanaysa qoladan waxaa jiray dad dahabka tuma, dabeedna oo waxaan dumarku ay xidhaan jinjimaha iyo haddii bahay kuu roon yahay buu tumi jiray. Waa nin gabyaa fiicanna uu ahaayo, dee gabayga lagu ixtiraamo. Deedna gabayga berigaa dee idaacad buu haayo, idaacad kale ma jirin, wax raggaa loo dadbi jiray oo kolba habeen bad baa gebi jiray. Meeshii uu ka gebi jiray Yuusuf Baar, gabadh mutaxajibadahoo, macnaha maxajibad baa Soomaalida odhan jiray, oo guriga ka soo bixin ayaa daaqad ka dhegeysataa. Yuusufna wuu ogyahay gabadhan daaqadda ka dhegeysato, qudhisa caashiq baa beer qaaday. Habeenkii dambe wuxuu waayey markuu gabyayay gabadhii daaqadda ka dhegeysan jirtay, war gabadhi meedayoo magaceedana wuu hayo, Baar baa la odhan jiray. Dee Baar way xanuunsatay baa la yidhi. Dabeedna gabay buu tiriyo: sidii baarax geeloo libaax booca kala gooyey oo baal casay nirigta yari buuqa damin weyday, barkinkaan ku faalloonaya baaraxa habeene, barkinkaan ku faalloonaya baaxadda habeene, been sheegi maaye indhaha baalashay qoyey, ala lehe bukaankii ku helay baaray waa naxay buu yidhi. Sidii baarqabgeel laga dabray oo ridaya baaruudda, barkinkaan ku faalloonaya baaxadda habeene, been sheegi maaye indhaha baalashay qoyey, ala lehe bukaankii ku helay baaray waa naxay buu yidhi. Marka dee ninkii muxuu ahaa, haddii eebahay ku roon yahay, ninkii Yuusuf waxaa loo bixiyey ina Baar.
Yuusuf Baar. Halkaas Maxamed oo magaciiba dee magaciisu
Magaciisba waa la xidhiidhiyey. Markaa dee horta bahalka jacaylka berigaa hore marka la sunto saasuu qiimo badnaa.
mushkilad. Abwan, raggaa soo tirsay waxa weeye dumar ay calmadeen ama ay ka heleen waxa weeye gabayada u tiriyey, qaarkoodba markii loo keenay ay ku tiri iska raallihow, kule marxaladda qofkaas ku sugnaanaya waa la garanaya.
Haye. Haye.
Bal raggii ugu fadal cadcadaaye waxa weeye sugaandhaadhigan ahay ama hal abuurka ahaa ee waxa weeye jacaylka laftirkoodu soo maray ama ku guuleystay ama aan ku guuleysan labadaba, gabayadoodii iyo marxaladii ay soo mareen iyo wixii, bal yaad mid iyo laba ka soo qaban karaysa?
Ha. De horta waa laba nooc, waa laba qayboodoo. Nin waxa weeyaan gabadhii wuu helay, markuu helana wuu ammaantay. Nina gabadhii oo dee aanu hayn buu ammaanayaa, ama uu ku guuleysanaya ama uu ku guuleysan waaya. Cabdigahayr oo samadaad u taqaano gabadh buu guursaday. Cabdi xoolo ma lahayn, ina Cumar Qadhoon buu guursaday. Dabeedna meher wuxuu uga dhigay gabay buu meher uga dhigay. Gabaygaa Lagumood baa la dhahdaayo, dhulka geyiga Soomaalida aad baa loo yaqaanaa. Wuxuu leeyahay: marka horeba guur waa milgiyo maaran kala waaye, haddaan lala mushaawirin tolka adiga oo maale oo lagama maarme tashiga odaya loo miidhin, ninkii keligii maalootiyaa meel xugow halise, raggase qaaruma meel dayo ee wayska mehershaane, annaga waxaan ka miidhaa halkaan lagu manaagayne, musrifkii gabowdiyo carmali muuna ma lahayne, lagumood madiixoo dhashiyo sidigtii muunayse, lagumood dhirtii maacaliish midhihii saaraaye, lagumood madheedhi u ekey dahabkii maarseeyey, sidii baarqabmay dhalay basari midabku waa beene, lagumood muraadaan lahayn miridhku waa ceebe, in la maro in la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, sida geedka maawaradka waa muunad gooniyahe, Maxamuud Garaad oo fardaha madal ka jeedlaya, lagumood maqaamii duntii madaxi shaalkiiye, lagumood triiggii malyuun muxubbadiisiiye, lagumood macdaarada cadmeed macawisiiyiile magaalada Berbera maalintii madasha loo joogay, lagumood Dilaaci mudhay ee muuqday laba jeere lagu mood Maryamo xaashidii magaca weyneyde, hadday Carabta qaar waa mu'diye, muranta ruuxeeda darbaa midigta weligood lahaa, maydhaxdii boqore lagu mood muluugtii hablaha madaxdii reer Suure. Malahayga waa xuuralcayn in la maro in lagu mood muluugtii hablaha madaxdii reer Suure, madow iyo caddaanka isku jira sida masciideedka. Malahayga waa xuuralcayn soo murturi shoowe, maankaa wax laga fiiriyaa saada lagu moodiye, anoo maalin caantayna helay maalinna hungoobay oo marada daabaqad ku taal iga madoobaysay, mar haddaanan miis iyo amaah kugu masruufaynin, midaad mudna siiso iyo midaad gacal ku muunayso si kastaba u mariyo, haddaan maanka la idoorin, kol haddaanan mood guriga yaal mee ku odhanaynin, kol haddaan hablihii midhayari kugu manaagaynin, adna mahad ku noolow xarraga lagu muhiimsiiye, anna way mafsuud tala adduun mowdka ka hor. Cabdigahayr gabadhii ina Cumar Qadhoon gabaygaasuu tiriyeyo, gabay gabadh Soomaaliyeed lagu ammaano aniga malahayga kaugu sarreeya weeye.
Gabaygaasuu tiriyey.
Waxa weeyaan dee qurux wixii uu isagu Cabdi markaa u yaqaanay amaba adduunka jiray ay waxba kama tegin baan odhan karnaa.
Ayuu ku cabiray.
Waa kaa.
Gabaygan ma adu bal abwaannimadaadii waad suuraysa, waxaad tiri gabay waxa weeye qurux gabadh lagu ammaanay mid u dhigmaya ma jiro.
Haahe.
Ma gabaygan buu markaa Cabdigahayr abwaan u siiyey meher gabadhii, mise meher kalaa jiray uu raaciyey?
Maye, waxay sidai odayaashu leeyihiin meherkii gabadhu ina Cumar Qadhoon meherkeedii wuxuu noqday gabaygan. Ilaa maantana waynagan hayno oo hadduu maalintii dee shilma u dhiibi lahaa cidbaan bay xasuusateene, kanaa ka qiimo batay meherkii. Waa kaa.
Gabayga waxaa ku jirtay kelmad ahayd reer Suur.
Reer Suur.
Reer Suur markaa muxuu waayo?
Lagumood muluugtii hablaha madaxda reer Suur. Waxaa la leeyahay reer Suur waa jilib ka mida dadka degan Yamanta oo qurqurux badan. Dadka qaar dee reer Suuriya moodayaan, laakiin waxaa la yidhi waa reer Yamaneed baa la yidhi reer Suur.
Markaa weli Cabdigahayr baynu bal ku yara jiraynaa. Gabaygan waxaa tidhi meher buu u siiyey oo gabadha wax kalaa may qabsan.
Waay.
Reer Suurna waa reer Yaman oo degan.
Waa garta.
Gabaygan ma wuxuu tiriyey ka hor intii uu jeclaaday ee aanu guursan, mise wuxuu tiriyey markii uu guursaday kadib?
Maye, wuxuu leeyahay adna mahad ku noolow xarrago lagu muhiimsiiye, anna way mafsuud xaal adduun mowdka ka horow. Maye, waa arooskiisii markii gabadhii dee uu arooskii galay ee uu Cabdimafsuuday buu gabaygan tiri.
Waa sax. Waxaa isna jiray nin kale oo isna suugaana sameeyey oo ama abwaano badan baa jiray oo waxa weeye ama jacayl iyagu ay dareemeen sidan Cabdigahayr dumarkii ay guursadeen ay calmadeen waxa weeye suugaan ku ammaanay, ama qaar baa jiray calmaday oo ka helay laakiin ay u suurtogeli weyday inay aan anficin.
Aan calfan haa. Aan calfan haa.
Bal Cabdigahayr yaad kale tusaale kale usoo qaadan karaysa?
Wallaahi dee way badan yihiin, laakiin nin la yidhaahdo Weerar Bulxan Qabaan bay wada lahaayeen, waanu ka weynaa. Waxaa filayaa ninkaa jacayl baa ku dhacay, xaas buu lahaa, gabadh kale oo Mulaaxa la yidhaha buu arkay. Maalintuu Mulaaxa arkay baa hadal iyo rugun ugu dambeysay. Ninkaas waxa weeyaan waayaha ku ciiray, tale adduunya heshay, qadar alleh. Dabadeedna gabadhii waxa usoo geed fadhiistay Qabaan. Weerar wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay, sida muuqata nin hanti badan oo bixiyalana ma aha oo Mulaaxo ku doono. Dabeedna nin geel badan laa usoo doonay oo la yidhahdo Inay Idiin, magaciisa kale maynaan helinay, Inay Idiin baa la odhan jiray baa la yidhi ninkaa. Markaa uu arkay dabeedna uu ogaaday gabadhii inuu Inay Idin soo doonayo.
Gabadha calmaday.
Gabar gabadhi waa almaday, gabar taarikh Mulaaxo gabay taariikhda galay buu runtii tiriyey.
Dabeedna gabadha beer la xawsanaya, ninkiina wuu maagayaa oo waxa weeya waa flagaadiinaya gabadha soo doonayna idiin. Wuxuu leeyahay waa laysu keen qorayo minallaahida inaga labadeena layskaga keen dooray ayuu leeyahay, garanaysaa. Wuxuu leeyahay waxaa dumar adduunka jooga ya keliga ayaan ku calmaday, cid kaleba ma jirta buuri.
Cid kaleba ma jirto.
Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin lagu hirto oo reer badan ka dhashay, sababtii landheera odhan jirtay. Wuxuu leeyahay maalinta adag dee waxa weye ninkaa reerka adag ka dhashay ayuunbaa loo ciidmayaa buu leeyahay, waxba shilamadan geel haw haqaltaagin.
Nin baa ku dhex.
Wuxuu leeyahay haddaad yeesho waxaan kuu yimi doonaa arradbax, macnaha saddex qaydii, boqorkii, dhaclihii, kuushii, aaladii dumarka ayaad meel walba kaa luli, aabbaha iyo adeerada iyo walaalaha iyo ilmaadeerada iyo inta hooyada iyo iska daaya dadka waxa magacaaga yaqaano oo dhan. Wuxuu leeyahay waan wada marxabaysiinayaa say u dhanyihiin.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay arrinkaasaan hayaaye ha moogaano meel kale iyo nin inay idin ladho geel haysta ha raacine, xaggayga soo jalleec buu leeyahay.
Marka abwan, intayna balgabageera gudagelin, markuu leeyahay ehelkaaga iyo adiga iyo ninkina aanu waxba haysan, gabadhu may og tahay?
Horta dee gabadha waa mar waa loo taliyaayo, haddii waalidkeed cid la doono ciddaasaa la siina, waa qodob. Qodobka labaad, dee ma madhna ninkani, laakiin waa la kala hanti badan yahay.
Exact, sax.
Nin 100 halaad soo tubiyo nin 30 halaad haya dee iskuma hayo, 100 buu bixinaya yarad, xoolihiisi kalena wuu haystaa.
Iskuma dhawadee. Haye.
Marka dee isaga weerar jacayl buu hayaa, laakiin arrin kale inaanu hayn ayaa laga yaabaa halkan. Laakiin ama ha rumowdo ama dee ha beenaatee, waxa weeye dee waa inuu soo bandhigaa dhoolatus, waa inuu dee sameeyaayo gabadha kudha saa iyo saa iyo saasaa ma garanaysa ku odhanaya.
Exact, wuxuu hayo dee, wuxuu hayo.
Marka waa wax dhaca weeyaan. Wuxuu odhanayaa arrin dhacay mulaaxoy horaa aayad loo qoray, labadii ushooda isku taal kalama oolaane, ubadkeenna aan kala ciyeyn agabar mooyaane, waan kugu ataxiyaadsadaa magac arooryaade, adna umarka waad ila qabtaa aanad abyoonayne, indhahoodu naaguhu ka jecel uufangeel badane, ayriya cilaan nimaan lahayn ma oggolaadaane, dhul abaar ah oo mana diraac ibilka caws waayey, ummad socota duul ulalahoo ragu itaal sheegtay, arli bun ka dhacay duulgobaa la irkanayaay, waxay aadan tahay guni hadday aarankii tahaye, abtirsiimadaa lagu baxaa weydi oon ma lehe, ilwaad quruxsan leeyey, haddaad ooriday noqoto aakhire ha joogtee, adduun ma ila xumaateene, afar maro abxad aan kuugu rido, uunsi iyo khayli indhadeeq indhadeeq xidaadiya ku taal, boqor araafaada Asli boqola kuu la afjabo, arag wanaaggeeda usha luqunta aydida shunuuf olol cabaadaya, oogada muggeedaan oogada muggeedii inaan iibiyaa qabeeyey, Axmed wiilashiis iyo shaqlane iyo awowgaaba, Axmed wiilashiis iyo shaqlane iyo awowgaaba, ayax iyo arbahayey ah iyo odaya tiirshaaga Abshir iyo Cismaan Caaqil iyo Awmahdi iyo Faarax inanka Cabdi iyo Yuusuf Aar iyo Xuseen Aabi, intaasoo adeer iyo wuxuu aabbahaa dhaleba, arrinkaygu waa inaan sabaan wada ekeeyaaye, abtiyaallada iyo wixii ku arxamo sheegta ninku aragtay aadmigaba waa wada ujuurayne, intaas intaadse ina idiin iyo ningoba intaadse ina idiin iyo ninguna u indhataagayso, sowina adeeray ma arag aniyo aarbooda.
Sawin adeeray ma arag.
Aniyo aarbooda waa wax laga yaaba faraskiisii
Ha.
inuu aarbooda yahay baa laga yaaba, haddaan dee qofba kahayn oo adeerkii kale aanu hayn, laakiin waxaan filayaa inuu dee faraskiisii uun sheegayo. Marka ninku waa kaasoo dee reer buu ku faanay, laakiin wuxuu dhi adduunkaa i ciilaye nin geel badan iskaga kaalayo aniga i guurso.
Ha. Anaa meel kasta.
Ahe halkaa markay sheekadu marayso, ninkii weerar Waxaan ahayn mulaaxo afkiisa way soo mari waayeen.
Ha.
Ooridiisi ma hadal hayo, gurigiisi ma hadal hayo, reerkii wuu ilowsan yahay. Dabadeedna dee gabadhii baa iscanaanatay. Gabadhii aqalkii bay furtay, laba daryaalay dhistay, hohobkii iyo isku joogkii iyo googooskii, toddobaalihii, saddexlihii, kabadihii, jeedalaydii iyo baralaydii, soogaantii. Macnaha waxa weeyaan dee waxay ka soo saartay guriga aroos. Waxlaali wixii ay udug haysay ku shida. Markaasay dabeedna goolal qashay oo muqumad iyo sargaf iyo kumbus iyo macnaha hilibkii nooc walba u samaysay. Caanii bay liskii iyo kasoofeenkii iyo ilqaadkii iyo maydhanaankii, jinowgii iyo karuurkii mid walba agtiisa soo dhigtay. Iyaduna intay soo unsatay, soo indha kulatay, soo ag fadhiisatayoo odayga bal waxaas maaweeli inuu soo jeesto. Isaguna wuu ka diiqadoonayaa, wuu ka diiqadoonayaaboo hadduu soo jeedana mulaaxuu ku dhadhabaya, hadduu hurdana mulaaxuu ku dhadhabaya.
Mulaaxun baa muuqata.
Marka wuxuu arkayaaba gabadha inay qalin daarayso, haweenaydiisii inay tahayba ma oga. Dabeedna gabay buu u mariyey. Hararkiiyo kabdaha laysduldhigay, macnaha wuxuu sheegayaa waan arkayaa inaad dadaalayso, waan arkaya wax walba inaad meesha dhigtay, waan arkaya inaad qof tahay ma garanaysaa raalliye ah, waad arkaysaa dee inaad xaragoonayso oo aad isu kay bishay aniga, laakiin kuma arkayee waxa weeyaan mid kale aan la heesayaaye yar daawey
Exact. Hadhibi. Hadhibi.
saasuu leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay hararkiiyo kabdaha laysduldhigay sida haldhaa baalkii, hilba hilba udugley, haydaari wan iyo subag la hoogaashay, hadhuub lebana, caanaha hoyaad, harab karuurkeeda, habkaad igu baayici kabaha aad hawda kaga yeedhin, hanka fudud halkaan yeelka odhan, hagar la'aantaada adigoo haweenbaa tahee, hubsan halkaan joogo waa habila'aan, dhuunigaad hoo ileedahaye, hindisaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahaye, haasaa waxaan qaybsannaa magac habeenkii, adoon hubsan soortaad halligi ha isku hanaqgoyni, adoon hubsan soortaad halligi ha isku hanaqgoyne, haragayga uunbaad arkiye kuuma soo hoyan buudhi,
Harabkayga baad arkay.
haragaygan uunbaad arkiye kuuma soo hoyan, anigu kulama jooga buudhi.
Kuma soo hoyin. Waa caddeeyey.
Wuu caddeeyeyo halkaasi waxa ka dhacay baa ka dhacayoo de gabadhaasi waa waxa weeyaan waa niyad jab halkaas.
Tallaabada markii uu qaadayay Weerar Bulxan ee uu gabadhiisii afadiisii u soo dhaxday isaga daraaddii u timi, waxa weeye uu arki waayey, uu gabadh kale u hanqaltaagay, halkaas maana khilaaf qoys ka dhalan oo aanu waxa weeye ninkii cirka loola kicin.
Wallaahi horta noloshu tan may ahayn. Bahashan saacadna la isguurso, saacadna la kala tago. Guurkan ninka iyo gabadha ka dhexeeya, gabadhan in la qaba iyo inaan la qabin isugu mid tahay. Haddaan madax banaanidaba haddaan la jeclayn maanta, dee waa gabadh, waa dad badan maanta nool casrigan in la qaba iyo inaan la qabin waa isugu mid dadka.
Ha.
Laakiin berigaasaa may hayn. Gabadhu in la qabo oy murwo noqoto oo reer yeelato oy gurigeeda joogto ayaa ma garanaysaa dee go'aan u ahayd, oo waxaa la odhan jiray ama xila ha kaaga dahsoonaato ama xabaal.
Ama xabaal.
Gabadh meel joogta ayaa bay ahayd. Marka iyadoo la jiidayo guriga laga saarayo ninkeedu dilayo ayay udub xoogga qabsan jirtay oonay guriga ka bixi jirin. Marka waan kuu dhigayaa ma hayn dee, waxa weeya waa iga dhalaan ku dhiga may hayn. Iyadoo guriga laga saara mooyaane way runtii way ku fala adeegi jirtay, dhib kasta ha ku qabtay reerkeeda. Weerarna xanuunkii kama kicine wuu u dhintay baa ayay leeyihiin taarikhyahanadu.
Gabaygiisan uu Weerar Bulxan tiriyey waxaa ku jira geel. Marka waktigaas dee ninkan idan idinna waxa weye ina idinna geel buu ku faanayaa, wuxuu yihi 100 halaadan meeshii keenay.
Inay idiin.
Ninkanna wuxuu yihi hanti iyo waxa la waxaa doonaysaa anaa nolol qurux badan ku siinaya aniga ii kaale. Gabadha la isku halaystaana waa mulaaxo. Marka berigii hore miyaan la odhan karin qof aan geel badan lahayni ama nin aan geel badan dhaqani mabuu guursan jirinba?
Hay. Maya, ee waxa weeyaan guurku waa dabaqado. Maantadaanu joognad waa dabaqado. Ninka doonaya inuu gabadh toydo oo ma garanaysaaye ama gaato, haddii eebbahay kuu roon yahay gabadh isagoo xusho, horta waa inuu xoolo yeeshaa.
Dee xoolalabaa reer magac leh oo gabadh magac leh oo reer magac leh ka dhalatay wuu ishubaayo isagu dee tolku intuu kaxaysaba gabadhan sii leeyahay. Laakiin dee ninka aan hanti hayn waxaa laga yaabaa isagoo farsamo kale inuu guursado dee gabadha laba tago. Marka macnaha inuu dee geelu qiimo leeyahay xilligaa. Wuxuu leeyahay Cumar Isteeliya, nina khiyaara oo goba haddii inan la weydiisto, inkastuu adduun badan baxsho uu ariya mood dhiibo, mar haddaan ugaasay la bixin uur collowyimi. Ugaas waa dee hal magaceed, laakiin geel bay u taagan tahay.
Sax.
Reerki waa la uur colloobay weeye. Waxa aqalka weyn loo dhisaa ugubka qaalmood. Marka Cumar baaba caddeeyeyo aroos wanaagsan ninka doonaya dee geel buu bixiyaa buuri.
Dee inuu geel meesha keensadaa.
Haa. Dacar Ibraahim gabyaa weyn buu ahaa, gabyaa dee reer magaaloobay buu ahaayo xilligii Talyaanigu dhulka qabsaday buu isagoo Talyaaniga yar raacay, darawal buu noqday, siimaan buu noqday. Deedna wuxuu arkay dee saaxiibadii ilmaadiradii guursaday. Wuxuu war anigu guursan maayee oo uma baahni dee guur jabane, waan soo shaqaysanayaayo dabeedna dee guur milgale oon hanti dhiibo ayaan guursanayaa buu leeyahay. Markaa geel doob aan ka ahaado, doob ayuu tiriyey.
Doobaan ka ahaada. Macnaha keliyaan ka ahaada de.
Doob haa. Wuxuu leeyahay iga dararay dabacoo dhashay iyo deercadkiiyo qaanka qaalmaha derbiga baarqabkii doobta karinayey, anigoon duqii dhalay nawaadh duuban hoo odhanin, inankooda anigoon u dirin daaqadooda suufa oon hooyada dooni raran duhur muhibsiinin isdemdema degmada ay ahayd, anigoo oon deeqin ama aan iyada dahab u dirin aaladii ama aan iyada dahab u tumin aaladii dumarka oon eer dalaandalin sidii danayadii taanga.
Haye.
Anaa diiday guur dacasa oon loo dabaaldegine, Dayib udubka laga soo jaray ee tayga lagu duugay, jilka dhigaha lagu duubayo ee dumar ku hawshooday, lama dabadda laga keenayo oo lagu dugsooneeyey barkin iyo firaash diiran oo lagu dakaynayo, dabaqiyo fujaankay sidaan daakirka arooriyo iyo gabadh dayaxaad moodo oo daawo odhanayso dar horoo dan igu dhaamin baa doonay waa horee. Anaa diiday guur dacasa oo loo dabaaldegine, nimanbaa haweenkii dilay oo loogu dawgalay, mar haddaanan darajayn karayn doobaan ka aaday buuri.
Mar haddaanan darajayn karin doobaan ka ahaada.
Ha, markaa dee wuxuu leeyahay hanti buu ka hadlayaa dacaro.
Ha.
Dee waa inuu geel iyo awrdoob iyo dhiibo iyo qaalmo, baarqabkii waa inuu meesha raaciyaa buu leeyahay, haddii kale guur maaha buu leeyahay kaas.
Dii kale ma Abwan, gabaygan imika aad tirinaysay waxaa ku jirtay kelmada dhawaadh amaba ama tanga.
Nawaadh. Ha, nawaadhda waa lacag.
Sax.
Waxa weeye waa Tanganyika oo maadaama uu badmareen ahaa, darawal ahaayo kolba Ingiriiska meel u raaci jira ama Talyaaniga, waxa weeyaan waa meeshu ka sheegay waa Tanganyika oo aman eer dalaandalin sidii dariyadii Tanga. Ha, waa waxa weye halkaas buu dee sheegayaayo niman dee baabuur wata markaas wada dee baabuur may lahayn ayuu soo arkay.
Ha. Ha.
Wuxuu leeyahay nimankii dee denigu waa tijaartii waa raggii lacagta haystay ayuu dee sheegaya.
Sax. Sax.
Ayuu leeyahay sidaa nimankaasoo kale ilaa aan baabuur la soo dego.
Dee ma
Ha, markaa intuu raacay dooni ayaa marka buu siimaan ka noqday. Markuu Falastiin joogu jabay. Markii horena muxuu doonayay inuu soo guursado ayuu u ha dabeedna dee gabadhuu doonay inuu guursaday iyo waxay ku soo kaliftay iyo guurkiisii ayuu dib u qomay.
U tegey baddaa meeshaas oo dhan u maray.
Wuxuu ihi faki naag madow oo waxay geystay Falastiin, faki naag madow oo waxay geystay Falastiin buu Falastiinba miyaan tegi lahaa, soo guursan lahaa buu yidhi.
Ay, iska soo guursan lahaa.
Hayo dee soo shaqaysan lahaa si aad u guursatee soo gabadh Soomaali halkan imu geyn buu yidhi.
Ay.
Markaa jabkaasaa dumarka loo mariyay dee.
Abwan, weli waxaynu ku jirnaa bal Weerar Bulxan. Mulaaxo oo Weerar Bulxan ay kaga dhigtay. Waxa weeye isagoo xaas qaba Mulaaxo aan meel ahayn Mulaaxo aanay u qaban.
Waay.
Mulaaxo Weerar Bulxan ma guursaday se iyadu ma ogolaatay inuu guursado?
Mulaaxayna idin baa guursaday, Weerarna wuu dhintay, xanuunkaa kama kicin baa la yidhi. Halkaasay sheekada ku afjarantay Weerar Bulxan. Weerar waa Qabaan walaalkii Qabaan Bulxan oo ka weyn ka dee magaranaysaay ka hor hana qaaday, gabayo badan buu leeyahay, taariikhda aad buu Soomaalida u taqaanaa Weerar.
Walaalkii oo weliba ka weyn. Ina idinkii ninkii inanta de ninka gabadha ku qabsaday ee geela ugu faanay, markii uu maqlay in inantaa darteed weliba xanuunkii ugu dhintay, isagu muxuu?
Ha.
Dee ninkan Ilaah baa dila, isaguma dilini, Allah u naxariistee. Laakiin erey baa laga qorayo, waxaa lagu yiri war ninkii Weerar oo nin aftahan ah gabyanaya, adigu midagabi garan mise maxaad yeelaysaa? Cagweyntaa gabi buuri, cagweyntu waa geeli.
Waa geeli.
Cagweyntaa gabi buuri inay diidaan.
Isaga intaas isku soo koobay.
Intaas ku soo warkiisi.
Reerkii ay ka dhalatay gabadhii Weerar amaba Mulaaxo, markii ay maqleen dhacdadan ama xaaskii dee Mulaaxo reerkooda ay maqleen, miyaanay Weerar usoo galo fadhiisan oo aanay ku odhan dee gabadhii sidan kuma dhaqan karay, sida noo fur?
Gabadha in gurigeeda lagu hayo mooyaane, xilligaa waxa weeyaan aabba iyo hooyo gabadha soo hor cararayay may jirin. Maalinta dee gabadha ay ninkaasi heshiin waayaan iyagu, dee Weerarna talaa adduunyo ku timibo iba way arkay xaaladiisa inaanu magaranaysaay joog. Marka maynaan maqal warkaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ka ekaanaysaa qeybteenii koowaad ee barnaamijkeenii Jacaylka iyo Soomaalida. Qeybta labaad ee barnaamijkeena intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa anigii abwaankuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.